Wax alyaal waxay adduunka ku yaal ku leeyihiin oo uga soo qaado.
Maasha Allah.
Nacam.
Halkaa iyadaa dee waxaa nimcatalfashuuq baa inagu socdaa kaa xabadda sitee Dhulbahante iyo ka Ciise ee koonaha ugu dambeeya degan, ilaa ka maxaa la Warsangeli, ilaa iyo ka Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Habar Jecel, koone ka koone ilaa ka koone ilaa ka Habar Walaa degan, maxaa la Etoobiya dhinaca ku haya, ilaa kaa Samaroona Etoobiya dhinaca ku haya. Gebigeenu marka laysku keen daro 8 million ma gaadhno.
Waa koo.
Dalkaagana iminka gaastu barina waa ku jirtaa, galbeedna waa ku jirtaa, batroolkuna waa sidoo kale.
Dahabkaa ka daran, dahabka iyo macdanta.
Waa koo.
Dahabka iyo macdantaa ka daran.
Waa koo.
Waxaa haddaba meeshii taalla wixii oo dhamina waa ku jiraan. Waxaanad haysataa waxaan adduunka inta kale ay ku yar tahay ayaa tahay qofka shareholderka ugu weyn adduunkan aynu ku noolay.
Waa koo.
Waa lithiumka. Waxaynu nahay baa layidhi wadanka ugu depositka badan leh.
Waa koo.
Hadda waa Somaliland, ogaada.
Waa koo. Haddaba cid kale ka hadlaynaa, maxay naga gaada dadka kale?
Batroolkeenii, gaasteenii, lithiumkii, waxa la yidhahdo copper, mid la yidhahdo tin, mid kale wax kale la yidhahdo diamontii, dahabkii, maxaa la yidhahdaa, emeraldkii, wixii oo dhan waynu haysanaa.
Waa koo.
Haddaba waxa taa inoo dheer, haddii la marka layna ictiraafo, isla markaaba automatically horta waxaad uga mid noqonaysaa adduunkan aynu ku noolahay.
Waa koo.
Cid dambe oo sidaa ku eegaysaa ma jirto. Diyaaradna waad leedahay. Diyaaradda horta waa most marka lagu ictiraafo inaad diyaarada yeelato.
Nacam billah. Waa koo.
Maraakiibna waad yeelanaysaa, adduunkiina waa kula diyaar.
Nacam billah. Waa koo.
Intaa markaad samayso, inan dambe oo Somalilander oo inagaga dhimanaya ma jirta. Halkaase Taiwan baad saaxiib la tahay oo technologyga dee number one ah.
Waa koo.
Waxaa dhici karta roobooyaal yaryaro socdaa inay inoo ilaaliyaan xadadkeena.
Waa koo.
Waxaa intaa ka daran, lacagta Somaliland waxaa la yidhi waxaa lagu miisaami doonaa dahab.
Waa koo.
Haddii lacagta Somaliland qofku siiyo waxaad kaga bedelta adaynin, you can exchange as a dahab.
Waa koo.
Baasaboorkeenuna wuxuu noqonayaa number one.
Waa koo. Haddaba wuu yahay.
Haddaba imikaba meelo fiicfiican baynu maraynaa, laakiin markan dee waxaan la helaynoo reera ayuu noqonayaa.
Koo.
Wuxuu noqonayaa inanta Somalilanderka ah inay dad mas-uul ka noqoto.
Waa koo.
Soo lama socoti? Fiisaha ii soo qaad walaal, adigaa Somalilandere, sida Carabtoo kale.
Waa koo.
Dadkaas hadda Soomaali maha, laakiin saa loo ciqaabayaaye. Inaku ma nihin dad xunoo guna. Dadka Soomaalidii waxaa la yidhi waa la siinaya fiisa, waa caadi.
Fiisaa waynu siinaynaa, laakiin baasaboor aynu leenahay shaqo kuma leh.
Ha, baasaboorka unbaa dee inaad u dhalata ay tahay.
Nacam billah.
Baasaboor dama habar yaro xunoo oramihii kula yeelanaysaana ma jirto.
Nacam, yaa idhihi doona.
Sidaa awgeed intaa haddaad isla hesho, adduunyada dhimashadu baad ku sugaysaa. Dee less than 8 million baa tahay baan ku yidhi. Marka intaasoo dhan laysu wada geeyo dalka intaa leeg
Hadda sidan sidan inaga laynoo siiyo baasaboorada imika Yurubta haddaynu joogno, soo baasabooro Yurubiyaana ma haysano, saasoo kale maan loo siin karin dadka Soomaalida?
Looma Siinaye, loo siin maayo.
Looma siin kara ee dhegeyso, baasaboorka waa inaad u dhalato weeyaan. Adigu maxaa tahay? Qaxoonti baa tahay.
Dee anigu Yurubiyan baan imika ahay, soo maaha?
European ma tihid. You think inaad European tahay, you not European, kumaad dhalanin.
Waad is leedahay ku.
Haddii aad dembi geysato, dhibaato aad geysato, bartaad ka timid baa lagu celinaya.
Na Carabtu intay dharagtay kor u kacayda, haddana inama siisa. Ku soco.
Yes.
Ku soco.
Yurub haddaad ismoodaysa inaad tahay bon dadka halkan ku dhashay, hooyadood baa ka timid, halkaasaa ku qoran.
Imika hadday wax kaa xambaaraya.
Kuwa halkan ku dhashay xataa lagu celiyaa halkii hooyadood ka timid.
Lagaa celin
Dee ma iyagaba waynu ka celin karnaa, laakiin markay wadanka ku dhashaan oo kale ama maxaan ku dhahdaa ay muddo joogaan ay ka shaqaystaan.
No.
Maxay dhigama quseeyaan, inaguma inaan dhalin.
Waa Shaqo kuma leena, dhegeyso. Qof walba meel buu ku dhashay, wadankiisa ka soo qaata baasaboorka ku digee, taa waynu ogolee, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Okay.
Wadankeenii dee markaa wuxuu nimcatalfashuuq baynu ku jirnaa. Waxaa la bilaabay iminka wadooyinkii hawdka iyo bariga.
Waa koo. Nimco fashu haye.
Ha, hawooyinkii bariga iyo ayaa la bilaabay. Insha Allah waxaa la bilaabay oo kale meelihii waan malaya dheemanka.
Waa koo.
Taa inakaa iskalo inakaa bilaabanay.
Waa koo.
Insha Allah dee mar haddaad intaa isla hesho, the sky is your limit. Waa khalaas, cid kaasan dheeri dee markaa ma jirto markaad intaa isla hesho. Hase haatee haddaba iyadoo weligeen maynaan gaadhin halkaynu maanta gaadhnay, yacni capacityga powerka ay leedahay halkaynu gaadhnay maanta, waxaan kugu leeyahay weligeen maynaan gaadhin. Madaxweynaheenu mar walba wuxuu la shiri jiray dad yaroo shicib uu la shiri jiray. Maanta madaxweynahaagii wuxuu la shiraya the big boys.
Absolutely.
Big boys adduunyadan iyagu matela.
Waa koo.
Ayuu maanta meel la fadhiisanayaa.
Nin waliba aqoonta heerku ka joogay buu gaadhay.
Halkii Xasan Sheekh lug dheer iyo lug gaabanba uu isugu taagay, Berbere qaado oo Boosaaso ku darso, Hobyo agtaada waa agteeda iyadana iska qaado, bidabududadada meel heblaayo ku darso, aniga xataa igu darso, waxii oo dhan waa laga diiday.
Waa kow.
Bal xaasidnimada Ilaah baan kugu dhashay. Gadar buu tegay, markaasuu ku yidhi, "What you doing? Ma Somaliland baad la hadlaysaa?" Markaasaa lagu yidhi, "Yes, Somaliland baan la hadlaynaa." Warqadii maalintii ay soo qoreen, Ilaah baan ku dhaartay, warqad sidaa bini aadan loo caayo weligii maan arkin.
Waa kow.
Qoladan kale Imaaraadkuna waaba ku yidhi waa dhilada siyaasadda kuwii ku yidhi soo iyaga maaha.
Haa, waa sharbuutada siyaasadda.
Sharmuutada siyaasadda kuwii ku yidhi soo iyaga maaha. Qoladii ku tidhi waa sharmuutada siyaasadda, intuu ku noqday maalin dhoweyd ayuu warqad u qoray.
Waa kow.
Yacnii siday disrespect ugu sameeyeen, waxay soo dhigeen Twitterka warqadii.
Bal adigu ka waran.
"Xasan Sheekh baryada kama waantoobo" ayaa ku qoran.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kow. Allah.
Haddaba iyadoo ay taasi jirto, wuxuu doonay inuu cidhibta inaga joogsado, uu dalkeena dagaal ka bilaabo. Maalin talo wuxuu yidhi, "Waxaan kasoo degayaa Awdal."
Waa kow.
Haddana maalmo ka horna waa kiila, "Waxaan kasoo degayaa Soolbari, Sanaag, meeshan la yidhaha Soolbari."
Waa kow.
Ceebtii adduunka ugu weyneedna way qaraxday oo wixii dagaal Somaliland ka dhex socday ninkii ka dambeeyey China ha noqdo, oo dee China isagu reason buu inagu haystaayo, isagu waa China, waa Soomaaliya oo kale oo xurto wuxuu ku haystaa qoladii lahayd xaqa u lahayd ictiraafka ay China ku faanayso kursiga inay fadhiisatay ahayd.
Xaqa u lahayd ictiraafka,
Kanaynu inakana inu sidaasoo kale Xasan Sheekh inaga dhiguu doonaya in Taiwan talabaad noqono.
Nacam, waa isku mowqif dee labadoodii.
Yes, waa isku mowqif, waynu garanaynaa kuwa. Hase haatee nin baa jira aan la mowqif ahayn. Ninkaas waa ninka Turkiga la yidhaahdo.
Nacam, waa danayste.
Waana ninka hubka meel kasta uga soo qaadi jiray maalinta Puntland ay qabatay hubkiisa.
Nacam billah.
Ninkaasi wuxuu doonayay doqonnimadiisa inuu yidhaahdo Soomaalina ha isku rogmato,
aniguna aan faa'iido,
aniguna aan ka dhex qaato waxooda.
Waa kow. Waa la tahay.
Soomaaliya meeshii lalahaa 95% baa la siiyey. Horta markabkii waa ka tegey.
Waa kow.
Wuxuu qaatayba.
Waa kow.
In markaa laga waayay baan u malaynayaa.
Waa kow.
Markabkii markuu iska tegay wuxuu ku yidhi, "Waa niyow, dee dhiil baad ila gashay, dhiilkiina halkan waan ku hungoobay. Somaliland Sanaag waa inaan bar yeesho."
Waa kow. Yeelo buu ku yidhi.
Yes, yeela buu ku yidhi oo lacagta ii shub, saaxiib, aniga.
Waa kow.
Dadkan see baynu uga qaadanaayo? Dagaal baynu ku qaadaynaa buu yidhi. Meesha gebigeedaba tii Siyaad Barre ku sameeyey tuka xun baynu ku samaynaynaa.
Waa kow, way la tahay.
Waa tan la soo dhejiyey bari waxaa la yidhaahdo Puntland iyo Somalilandba Dhulbahantaa matela.
Waa kow.
Taasi waxayd adigaa lagaa saaraya hawada.
Waa rune.
Wixii dhinacaa ka xigaa maba jira baa la yidhi. Waa afar xabadood oo nabadiida, waddan kastaana mucaarad waa leeyahay baa lagu yidhi.
Waa kow, way la tahay.
Hadda waa adiga mucaaradkii, ogow.
Tooday ka hadleene, haye.
Waa kii odagan dee galaaska ah ee fuqa buurane, maxaa la Fiqi, waa ereyadiisii.
Haa, waa eriyadiisa, haa, xanuunsan waa siga.
Haddaba int lug heestii ma garanaysaa? Lugta qabo walba caynkaase socotaya walba sidaa. Heestii baa maanta inoo baxaysaa.
Waa kow.
Wax kastoo suuldaaro kastoo lagu dhigo waad kasoo dulboodi.
Laandheeranimo, waa kow.
Laandheeranimo. Suuldaaro kastoo lagu dhigo markii aad kasoo dulbooday, waxaad taagantay iminka the top of the mountain baad taagantay, halka ugu sarreysa buurta ayaa taagantay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaba marka haddaba sidaasoo kale waxba looga qaban kari waayo, dadku dadka lugahay jiidaan.
Waa
Soo dhac, Ilaahay baan kugu baryaa, soo dhac.
Waa rune.
Ka jab, Ilaahay baan kuu barya, because gacan kulama soo gaarayso.
Ducadiisana la aqbal, habaarkiisana la aqbal.
Habaarkiisana cidima aqbalayso.
Waa kow, because xaqna kuma leh.
Yes, maanta haddaba tay wadaan waa taas.
Waa kow.
Maalinba meel yar baa laga soo isticmaalaya qof Somalilander oo yoolkici baa laleeyahay. Yacnii waxaa la diidayay dadka shicibkii inay fahmaan valuega halka ay maanta taagan yihiin iyo waxa usoo socda iyo guulaha ay gaadheen ayaa la diidan yahay in ay indhaha ku kala furaan oo mashxaradaan iyo banaanka istaagaan, "Soomaaliya uma baani, Soomaaliya uma baani, hooyada ka wasta," inay yidhahdaan.
Waa kow. Waa kow.
Ayaa loo diidayo. Meeshii nabarkii baa xanuunaya hadday maqlaan celebrationka reer Somaliland.
Waa kow.
Jabuuti laftarkeedu dee tay samaysay waad ogtahay oo ninkan xaggan bariga galbeedka kale ciidamaan kicinaya, Canfar baan keenaya, ogaadeenka.
Isagaa dabada ka wadaa.
Ogaadeenka oo balcag baa dhashay oo balcagiisa in Ciisay ahayd badabadaadowdaadaadaa waxaynaan garanahayn in ciidan baan kicinaya, hebel inantayduu qabaa, hebel kale inan baan siiyey, in Xamaray soo yaaca. Waa odayga Xasan Ismaaciil Cumar Geelle.
Nacam, odaygaas saasaqay.
Odayga asaasiqee dhuusadu dhaafaysaa waa baastir.
Iskaan taroori kari waaye, jirkiisa ma badbatay.
Yes, xaasidnimo heeruu ka gaadhay. Waxaan ku yidhi, Xasan Sheekhow u tag buu yidhi Masar.
Haa, waa.
Ninkii Itoobiyaanka ahaa wuxuu ka riday hawadu ka saara.
Waa ko.
Waxaan ku yidhi cid alliyaala cidduu arka wuxuu leeyahay Somaliland col miyaa tihiin, ma coloobaysaan?
Soo dhawow.
Ninbaa riwaayad baan beri daawaday uu ninku leeya naag kanaa ku qabaa, ma ku furayaa mise ma furaysaa naagta, ma furaysaa?
Ha, ma ku furaya buu ku yidhi mise
Haa, sidii oo kale oo qofku arkaba wuxuu ku leeyahay Somaliland soo ma taqaanid? Haa, col miyaad la tay?